Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aanu kaga hadli doono, barnaamij ku saabsan maareynta nadaafadda hablaha iyo waxbarashada iyo waxa ay bulshadu ka aaminsan tahay. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa nadaafadda hablaha dhinac kasta. Waxaa halkan iyagu igala qayb qaadan doona barnaamijka wasaaradda waxbarashada iyo hablo macalimiin iyo la taliyayaal intaba ah.
Waxaan wax normal yihiin inay timaado siyaabaha la iskaga nadaafadeeyo diiniyan, haddii markii ay xaaladdu u dhammaato, periodku dhammaado, iyo markaa lagu dhex jiraba in dahaaradii siyaabaha loo qaato. Taas waxay keenaysaa qofki inuu dareemo in waxaan uu la daris yahay, waxaan wax normal uu yahay maskaxiyan, psychologically. Laakiin mostly dadka ay damage ku yeelataa waa hablaha yaryar een haysan, laga yaabo inaynan yaryahan hooyaba lahayn, cid u sheegta waxba haysan, qoyska xataa ay la nooshahay aanay dareensanayn, waxyaaba ay isku keergarayso, isku nadaafadayso aanay haysanba.
Marka aad la talinaysaan, caqabad ma kala kulantaan aad hablaha kala talinaysaan arrimahaas? Maxaa caqabada kala kulantaan?
May. Wallaahi may. Wax caqabada kalama kulano, waayo anigu primarygaygii habla waxaan macalimiin hablaa baan soo helay mostly magaaladan wax ku dhigtay Hargeysa, oo qofka tuulo joogay, qofka magaalada wax ku dhigtaa way kala duwan yihiin. Secondarygina sidoo kale macalimad baan la joog jirtay. Anigu iskuul la kala geeyey macalimad dhigtaana ugu horreeyey. Marka problemka keliya ii sheegan habluhu waxa weeyaan waqtigaan anigu tegay xataa ka dhadhaafba macalinkii markay ardaydii ka dalbato fasax waxay ku tidhaahdo ma garanayso. Dabadeedna mostly qolooyin kale waxa jira ku daba dhuumanaya oo mar kasta qaar baa iska jecelna iska baxaan oo wixii uu soo noqnoqonaya marka iskuul la joogo. Dabadeedna ay ku odhanayaan inay kuu soo diraan, ku odhanayaan macalimaddu hadday kusoo fasaxdo baanu ku fasaxaynaa. Waxaa jira qolooyin markaa ka cabanaya, odhanaya macalinkii hadduu saan odhanaya uba tegi maayo, oo dhibaatadiina ku dhacayso. Marka haa, aad iyo aad bay markaa horta ugu mahadsan yihiin hay-adaha sida gaarkaa iskaga xil saaray ee qolka gaarka ah hablaha u sameeyey iyo qalabyadaasi. Waxay keentay dhiiranaan, waayo inantu waxay qaar isku xukumayeenba inay iska joogaan beryihii hore, maadaama rad qalabna haddaa doontay qaar inaysan dadku isku wada dhaqaalo maha, inay ka baqdo inay kursigii ama dhibaato ama wax kale ay timaado. Taas way marka ay waqtigaa intaa iska maqnaatay iskuulka, laakiin iminka waxay haystaan meelo u gaara, alxamdulilah.
Waxaa tihiin madaxii u sareeyey hay-adda Adna ADRA. Markaa kolley waxaa u socoteen naga wareysanayseen oo siduu qolkii habluhu u shaqaynayay iyo sidii habluhu uga faa'iideysteen qolka. Markaa haddaan faa'iidada ku horeeyo iyo sida looga faa'iideystay ay u isticmaalaan habluhu kidadkii loogu talagalay. Marka faa'iidada horta qolka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qolku faa'iido weyn buu noo qabtay haddaanu nahay iskuulka, gaar ahaan hablaha. Faa'iidadu noo qabtay waxaa kamid ah, waxaa laga yaaba markii hore inaanay habluhu qol lahaan jirin. 19 baa qolkan la dhisay, 2019. Kadib intii la dhisay waxaa laga yaabaa inuu faa'iido weyn u qabtay oo habluhu markay nus saacaa soo dareeraan ay qolkooda soo galaan, waxay tahay hadday doonaan saacada soo qaataan ku dhex nus saaceeyaan, hadday hawlo jiraan hawlahooda ay ku dhex qabsadaan, suuliyaashii way ugu dhex yaalaan. Markaa alxamdulilah faa'iido weyn buu horta hablaha u taray.
Waa tan jawaabtan soo maha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta berigii hore iyo dee iminka shaqayskuma laha. Inta hay-adahan yimaadeen, Ilaahay khayr badan ha siiye, dee waxaa la helay qalabkii, macalimiin gaarana waa loo sameeyey oo intaa u sheegaysa oo warramaysa. Waxaa jirtay beri aan u malayn iminka inay ka dambeysayba, way ku dhowdhowday ilaa 8 sano, inan standard 5 ah ayaa siday u fadhiday ayaa waxay dee mooyi dhabar furan iyo waxay hayde inantii iyadoo halkii fadhida ayuu halkaa ka baxay. Dabeedna inamadiiba arkay. Aniguna xiisadda waan ku jiray, markaa maan arkaynin. Dabeedna inamadiioo shushuqdahayo oo xaggan eegayo ayaan arkay. Haa, markaan arkay baan dareemay, waan eegay, waan arkay. Dabeedna waxaan sameeyey, inamadii baan saaray. Inamadii markaan saaray aan ku iska taga, xiisaddii u dambeysana way hayd, way iska tageen inamadii. Hablihii baan usoo reebay. Hablihii markaa in baan fasaxay. Habluhu waabay badnaa, ilaa 15 bay haayeen, inantii iyo afar kale. Dabeedna waxaa la sameeyey, inantii wixii baa laga maydhay, maryaa loo doonay, wixii baa la hagaajiyey, fasalkii baa la hagaajiyey. Inantii dib ugumay soo noqon iskuulkii. Maalintii baa ugu dambeysay. Ber dhexdaasaan arkay inantii oo malcaamad qur-aan macalinka ah macalimadka ah baan arkay. Marka dhibaato badan bay hablu la kulmi jireen, laakiin intan hay-adu yimaadeen, maasha Allah, dhibaatadu aad bay u yartahay. Marba marka dambesena way sii yaraanaysaa, fahamkiina wuu badanaya. Habluhuna inta badan imika iyagoo 9 jira Dee kuwii foorarka iyo tiriyadiiba helaya. Marka waxay doonaysaa inta badan inaad la socoto, moogtay, ardaygii xanuunkoodii baa badan, waanu xanuunsanna bay odhanayaan, gurigii laga fahmi maayo. Marka kolley caqabadu way badan yihiin, laakiin sidii hore maaha, alxamdulilah, aad bay u fiican yihiin.
Su-aasha waa wasaaradda waxbarashada. Sidee kor loogu qaadi karaa waxbarashada?
Waxbarashada hablaha siyaabaha kor loogu qaadi karo horta waxaa ka mid ah in wacyigelin heer qarana la sameeyo, iyadoo la wacyigelinayo heer degmo iyo heer gobolba, khaasatan waalidka dhalay hablaha, iyadoo lagu wacyigelinayo oo la fahansiinayo muhiimadda ay leedahay waxbarashada gabdhuhu. Waxaan anigu arkay inaan gabadh markaa maamo ah waxay haysatay ilmo yaroo 5 jira iyo ilmo 8 jira iyo inan weynoo 12 jira. Iyadoo iskuulka u wada 5 jirkii iyo 8 jirkii baan arkay. Waxaan ku uri, ma labadan baad haysataa? Maya bay tidhi, waxaan haystaa inan weynoo 12 jira. Waxaan ku uri, inantaa maxaad waxbarashada u geen weyda, miyaanay wax dhigan? Waxay tiri, mayada, waxaan doonaya inay guriga iga shaqayso, iyadoo door bidaysa inay inamadu wax bartaan si aanay inantu wax baran. Talabaad, in la badiyo hablaha macalimiinta, walow iminka aad ay u badan yihiin, oo macalimiinta hablaha la kordhiyo si hablaha wax baranaya ee ardaydaahi ay ugu daydaan oo role model ay u noqoto macalimadda wax u dhigaysaa. Sidoo kale waxaa kor loogu qaadi karaa in la sameeyo hablaha dhaqaale lagu horumarinayo waxbarashadooda. Sidoo kale in la siiyo hablihii scholarshipyo oo lagu dhiirigeliyo waxbarashada. Hablaha guursado oo kale ee drop outka ka noqda waxbarashadii ee ka taga, in lagu soo celiyo dugsiyadii, iyadoo loo sheegayo inay waxbarashadooda sii wadan karaan iyadoo noqotay hooyo iyo iyadoo noqotay xaasba. Sidoo kale in hablaha muhiimadda koowaad loo saaro inay habluhu yeeshaan qolaalka girl free spaceka ee qolka hablaha oo ah goob ku habboon oo inantii ku nafisi karto marka ay oo iskuulkii ku nagaan karto marka ay caadada hesho oo kale, iyadoo qolkaa isticmaalaysa oo ku nasanaysa. Maanta inanta suuliyadu iyagoo bannaanka ku yaala, markay suuligii gelaysa inamadii arkayaan, inantaas oo kale lagama yaabo inay iskuulkaas oo kale way ka niyad jabaysaa inay sii dhigato. Sidoo kale in loo sameeyo hablaha agabka nadaafadda oo kidkii qolkii loogu diyaariyo sida iskuulkooda ugu sii nagaan lahaayeen. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waayahay, maadaama aynu waxaasoo caqabada kasoo hadalnay, haddaba muxuu xalku noqonayaa caqabadahaasoo dhan lagaga bixi karo? Waa su-aal dhexdeena taal.
Xalalku dee kolley way badan yihiin, laakiin waxa kow ka ahuun in dhiirigelinta iyo wacyigelinta hablaha la ballaariyo. Wax kasta oo loo arki karo inuu saacidayana ama uu ka caawinayo inuu magaranaysa ay waxbarashada kusoo dhiiradaanna loo qabto. Sida masalan oo kale dee meelaha loo sameeyey iminka ay iskuullada qaar leeyihiin oo loo wada sameeyo, oo masalan iskuullada dee public ahi way dee kala waaweyn yihiin, in iskuulkii ay hablo badan imika annagoo kale hablaha dee dugsiga dhexe dhigtaa ilaa 550 ilaa 600 oo dhowdhow weeye. Meeshan halkan qolkan habluhuna waa qol aada u yar oo yacni aan qaadi karin masalan iminka 20 hablood oo kale, afar galaaso ama laba galaasoo ka mid ah hadday iminka 20 hablood ka soo baxa, masalan afar ay min shani ka soo baxdo afarta dugsiga dhexe, dee maaha meel qaadi karaysa. Marka meelahaasoo kale in loo ballaariyo, haddii laba haddii la doono looga kala dhigo, keydkaalo masalan oo kale loo keeno si joogto ah, masalan oo kale wax yar oo dee dhaqaalo ah oo dhiirigelin oo kale ah loo sameeyo.